Bakistan ayaa sheegtay in aysan aamusi doonin, islamarkaana aysan gacmaha laaba doonin haddii la qaarajiyo ama lagu dhiirado in weerar lagu qaado Ayatolaha waddanka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei. Warkan ayaa noqday mid ka mid a kuwii ugu adadkaa ee maalmihii ugu dambeeyey kasoo baxa siyaasiyiinta waddankaasi Bakistan. Bakistan, intayna horta warkan cusub ayna gelin iyo meesha ay ka timid Ayatollaha dilkiisa, waxay noqotay dalka keliya ee caalamka Islaamka ka mid ah ee sida aadka u xoogan u taageeray Iiraan. Inkasta oo aan lahaynin wax raada oo muujinaya in Bakistan ay bixisay wax hoo ah, laakiin garab istaagga dhinaca hadalka iyo sidoo kale af iyo afka ah ayaa aada u xooganaa. Sidoo kalena Bakistan waxa ay falkisay dhowr farrimood oo waaweyn oo la aaminsan yahay inay u kala dirtay diblomaasiyiinta dalalka reer galbeedka. Inkastoo dadka qaarkood ay wararka gaadhsiiyeen, gaar ahaan dhinaca been abuurka, in Bakistan ay ku tiri Maraykanka haddaad dagaalka taageertaan ama nuclear lagu rido, nuclear baan ridana, haddana caddayn noocaasa lama helin. Laakiinse wax caddaymaha loo helay waxa weeye in Bakistan ay ku nuxnuxsatay in ay Iiraan xaq u leedahay inay iska waabiso Israa'iil. Haddaba Bakistan maxay u samaysay arrintaasi? Bakistan arrintaasi waxay u samaysay saddex qadiyadood oo waaweyn. Waa ta koobaad ee markii Hindiya iyo Pakistan ay isku dhaceen horaantii bishii May, oo markaasi bil uun kadib ahaa islamarkaa isku dhaceen bishii hore haddeerta dhamaatay June 13-keedii Iiraan iyo Israa'iil, waxa ay Israa'iil si toosa iyo si dadbanba ay u taageertay uguna sacabtuntay weerarkii gardarrada ahaa ee New Delhi ee Bakistan kusoo qaaday. Wuxuuna ahaa weerar ay u muuqatay inay si aada u xoogan ugu qoobka ciyaartay Israa'iiliyiintu, iyagoo markaasi ku xumeynaya Bakistan. Ujeedka keliya Bakistan ay ku xumeyn karaan waxa weye inay tahay wadamada caalamka Islaamka ka mida oo aan ku jirin xaydaabka wadamada iyada safuufta u galay ama isku dhiibay ama aqoonsaday. Sidaa daraaddeedna waxay u egtay arrintu inay argoos diblomaasiyadeed iyo sidoo kale ay tahay ninba waa mare musma kula koray. Ta kale ee arrinta ku jirta ama meesha ku jirta, Iiraan ay isku garab taagtay Israa'iil, Bakistan ay Iiraan isku garab taagtay. Qadiyada kale iyadana ay tahay in laga hadlo ee keentay in ay Bakistan ay Iiraan garab siiso iyo gaashaan waa heshiisyo dhinaca ganacsiga iyo wada shaqayn iyo sidoo kale kuwa amniga ah oo dhex maray labada dal tan iyo bishii February markii ay sanadkii hore ay inta labada dal ay rasaas isku rideen kadibna ay ka yimaadeen. Taasina waxay noqotay in labada wadani ay markan ay iyagu ay rabaan inay ganacsiga dhinaca xuduudda ee labada dal udhexeeya lasii xoojiyo. 1000 ilaa iyo 1500 oo gawaadhida ah alaabaha kala duwan sida ayaa xuduudda labada dal maalin walba qulqula. Iiraan waxay ku qabtaa halkaasi in ay hesho waxyaalaha imkaaniyaadka, gaar ahaan raashinka qaarkii oo Bakistan ay soo saarto sida bariiska, halka Bakistanna ay Iiraan ku qabto shidaal aad iyo aad raqiis u ah oo jaban oo ay ka faa'iidaysato. Taa waxaa sii dheer in mararka qaarkood ay Bakistan soo gudbiso barnaamijyo iyo weliba teknolojiyad ay u baahan tahay dalkan cunaqabatayntu ay saaran tahay, walow ay tahay barnaamijyo inta badan ku yimaada dhinaca kuwa dadban, oo macnaheedu ay tahay kuwa Shiinaha marka hore inta laga keeno haddana Bakistan lagu soo raadgediyo, kadib halka laga soo geliyo. Sidaa daraaddeedna Bakistan oo dhaqaalaheedu uusan wanaagsanayn lacag kaasha iyo weliba shidaal jaban ayay ku qabtaa Iiraan. Sidaa daraaddeed dani uguma jirto Iiraan in la burburiyo ama ay timaado koox kale oo Israa'iil iyo Maraykanka ka amar qaadanaysa haddiiba lacalla ay dowladda burburto ama in laga adkaado. Ta saddexaadna, Bakistan waxay isku aragtay inay tahay quwad caalamka Islaamka ka mid ah. Sidaa daraaddeedna maadaama Bakistan ay ka mid tahay wadamada ugu turturdharoon dhinaca awoodda ciidan iyo tan teknolojiyadeed, ahna wadanka keliya ee caalamka Islaamka ay haysta hubka nukliyeerka ah, waxay saaraysaa mas-uuliyad aysan saareen wadamada kale, taasoo ah hadday arrintu xaniya taabasho gaadho in ay muujiso meesha inay joogto. Saddexdaa qadiyadood ayaa horta marka horeysa Bakistan riixayay inay taageerto islamarkaana ay mar walba caawiso Iiraan. Laakiinse bulshada waxaa loo sheegayay intaas ma ahayn. Bulshada caalamka Bakistan waxay u sheegaysay in wadan kasta oo dunida ka mid a oo lagu soo gardaroodo uu xaq ugu leeyahay bini'aadanka kale iyo wadamada xorta ah oo dhan inay taageeraan si looga galiiliyoodo, islamarkaana looga markaasi ficil ahaan looga qaado oo ficil looga gilgilisho. Sababtoo ah wadan kasta haddii uu wadanka kale ku dhabaabaceeyo, maxaa adduunka u haraya? Wadan kasta wuxuu noqonayaa in uu sharciga gacanta ku qaato. Sidaas ayay Bakistan markii waraaqaha iyo janalada dhinaca diblomaasiyadda ay marinaysay fariimaheeda kulkulul ay markaasi ay u daliishanaysay dhammaanba taageerada ay bixinaysay. Waana sida caadiga ah oo arrinta diblomaasiyadda banaanka looma soo wada baxo. Waxaa qofka sida dhabta u qarsoonna waa inay jiraan wax uusan dadka u sheegin iyo dalalka kale, gaar ahaan kuwa cadowga iyo kuwa walaalka intaba. Haddaba senator ka mid ah senatarada sarsare ee dalka Bakistan ee awoodda badan ee dalkaasi oo magaciisa loo yaqaano Calaama Raja Naasir Cabaas Jacfari Ayaa waxa uu sheegay in Iiraan in laga dilo hogaamiyaha ugu sarreeya ee dhinaca siyaasadda iyo diinta ay tahay qadaf aada u xoogan, ayna ku noqonayso quursi guud ahaan dunida caalam islaami oo dhan. Si kalena ay tahay, ayay yidhahdeen, indha adayg iyo darro aada u xoogan oo la soo banbaxeen Maraykanka iyo Israa'iil oo markan kudaygooda uu dhaafay alamtaraan soo dhaafay, ayuu yidhi. Isagoo hadlayay ayuu sheegay in Ayatollah waddanka Iiraan uu yahay hogaamiye ka mid ah hogaamiyaasha Islaamka, sidoo kalena uusan ahayn keliya madaxweyne dal, laakiinse uu yahay nin culamo ah. Sidaa daraaddeedna nin culamo ah oo huwan, ayuu yidhi, shaalka diinta Islaamka, islamarkaana risaale ah oo sidaasi culammadii ku ah, sidoo kalena ah, ayuu yidhi, warasadii ambiyada ama dadkii ambiyada dhaxalay, haddana wadan dhan madax u ah oo Islaamka ka mid ah, mowqif kastoo la kala leeyahay in la dilo ay tahay quursi iyo weliba handada aada u xoogan. Bakistan ma aamusayso, islamarkaana gacmaha kama laabanayso. Wuxuuna ku hanjabay in ay tani tahay, ayuu yidhi, dulmi aada u xoogan, in wadan hogaamihiisa la dilaana ay tahay mid ka mid ah fasahaadka dunida. Sidaa daraaddeedna waxa uu ku tilmaamay ninkan in uusan keliya ahayn hogaamiye wadan hogaamiye, laakiinse dad ayuu marjac u yahay arrimaha diinta, ayuu yidhi, oo loogu celiya. Sidaas ayuuna hadalka u sheegay. Wuxuu ku tilmaamay in arrimaha noocan oo kale ah ay yihiin kuwo inay laga gaabsado ay tahay. Bakistan haddaba waxay leedahay ciidan aada u xoogan iyo sidoo kale sirdoon heer sare ah. Dalka Bakistan ciidankeeda militariga inta badan waxay gacansaar dhow la leeyihiin wadamada reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka. Taliyaha ciidanka dalka Bakistan oo loo yaqaano isagu darajada marshaalka, Marshaal Caasim Muniir Caasim, ayaa tegey markaasi bishan dhexdeedii Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ee Washington. Madaxweyne Donald Trump ayaan halkaasi kusoo dhaweeyey. Sababta ugu badan halkaasi u tegay xilli dagaalku uu soconayeen, dadka qaarkood waxay u garteen in ay ahayd in la qaboojinayay dalka Bakistan iyo in sidoo kale madaxweyne Donald Trump uu raadinayay si aysan Bakistan dagaalka ugu lug yeelan haddii uu fool xumaado. Laakiinse warar kale ayaa xaqiijiyey in Jenaraal Muniir uu meesha ka sheegay inaysan Bakistan jeclayn dagaalka Iiraan ka dhanka, sidaa daraaddeedna uu madaxweynaha dalka Maraykanka ku tirtirsiiyey joojinta dagaalka iyo in uu gebi ahaanba arrinta dhinaca nabadda ka istaago. Inkastoo Trump uu gebi ahaanba weerar qaaday, islamarkaana wuxuu ugu yeedhay preemptive strikes oo lagu dhuftay xarumihii Fardow, xaruntii Natanz iyo xaruntii kale ee loo yaqaanay markaasi ama caanka ahayd ee iyadan loo jeeday Isfahan, oo uu dowladda Maraykanka madaxweyne Donald Trump ay ku tiray inay completely ay destruction ku sameeyeen oo ay burburiyeen, haddana waxaa la sheegay in arrintaasi ay kasoo ka dhacday dhammaan intii la filayay oo dhan. Sidaa daraaddeedna dowladda Bakistan waxaa la sheegay inay ladaba heetinaysay saameynta ay ku lahayd Trump iyo weliba dalbashada isagu uu u yeedhay in kulan laisugu yimaado, inay uga faa'iidaysatay inay ku tiraahdo inaan gobolku uusan haba yaraateen uusan u baahnayn wax dagaala. Dhinaca kalena tan ayaa imaanaysa iyadoo waaxda arrimaha dibadda dalka Maraykanku ay ku dhawaaqday inay ansixisay hub cusub oo laga gadayo Israa'iil, $510 milyan hub gaadhaya oo ay ku jiraan gantaalaha loo yaqaano nooca markaasi nooca la gaargareeyo ama qalabka la hago, gantaalaha ayagu hagma oo 7000 oo bam ah ayaa la sheegay. Tan ayaana lagu tilmaamay in waaxda the Joint Direct Attack Munitions ee soo saarta barnaamijka noocaas oo kale ah ay ogolaatay. Waaxda arrimaha dibadda dalka Maraykanka ayaa sheegtay in arrintan ay tahay mid ay doonayaan kol kale inay ku caddeeyaan wada shaqaynta dhinaca amniga ee Israa'iil iyo Maraykanka ka dhexaysa. Tani waxay imaanaysaa iyadoo Israa'iil weli ay sii wado weerarka iyo weerar celiska aadka u xoogan ee ka dhanka. Dhanka kalena, iyadoo hubka loo ansixiyey Israa'iil in laga gado, ayaa la aaminsan yahay in 14 milyan oo qof ay u dhima doonaan kadib markay janqaysay lana baabiyey hay-adda USAID, taasoo ka jarta deeqda. Waaxda barnaamijka caanka soo saarta ee dhinaca caafimaadka science ee loo yaqaano Lancet Medical Journal ayaa sheegtay in dowladda Maraykanku ay 91 milyan oo dad oo dunida ku jooga ay quudi jirtay, kuwaas ay ku jiraan dad dhinaca nafaqada, kuwa xanuunka qaba HIV AIDS, kuwaas ay ku tilmaantay in wadamo badan oo dunida ay ka caawinaysay arrintaasi. Waxaana ku tilmaantay in marka 2030-ka la gaaro, 5 sannadood kadib, ay le'ad doonaan 14 milyan oo qof oo gebi ahaanba ay dayacday waaxdu kadib markay u diiday inay qaataan dawooyinkaas laajiga inay ka bixiso dowladda Maraykanku.